Sheekh Maxamed, waxaan rabaa wax yar inaan taariikhda ku laabanno. 1948kii wadanka Israa'iil UN-tu markay aqoonsatay, waxaan rabaa in aad noo sawirtid. Waxay iyagoo badan waxay soo degeen dhulka Falastiin. Marka Falastiiniyiinta ma xoog baa looga saaray dhulka iyo deegaanka, miyaa laga iibsaday? Oo waxa weeye gaajo badan iyo waxaa jirtay dayac badan baa jiray. Waxaa noo sawirtaa sidii Falastiiniyiinta dhul intaas la eg looga qabsaday. Waa ka hor dagaaladu intaysan bilaaban oo yacni yahuud badan ay soo degaayeen iyagoo qurbaha ka yimaaday dhulka mataqaana Qudus ay soo degaayeen.
Sheekh Xidig, wixii ka horreeyey 1920kii wataan nidhi dad yar baa Yuhuudda ka deganaa. 1920 wixii ka horreeyey dad yar baa ka deganaa, Saamariyiin la yiraahdo. Waxaa lagu qiyaasayay 2% inay ka yihiin dhulkan weyn oo Falastiin. Markii Ingiriiska uu intidaabka uu la wareegay uu Falastiin iyo Syria iyo Sham iyo asaga iyo Faransiiska ay kala gogoosteen Ciraaq iyo bay bilaabeen inay hijro u sameeyaan. Dadkii marka aad loogu soo rarayay waxay ahaayeen kuwii Ashkanaaska ahaa oo weliba Ruushka u badan. Dadkii soo guura waxa lagu leeyahay waxay u badan yihiin Ruushka, waxay u badan yihiin Ukraine iyo Poland. Waxaaba ka mid ah hadda ra'iisul wasaaraha hadda jooga Benyamin oo kale, Netanyahu, waa Poland. Madaxdooda iyo saraakiishooda iyo dadka ugu waaweyn Ukraine iyo waxay u qaybsamaan Ruush iyo Poland bay ka yimaadaan. Waa Yurubta bari. Marka waxay usoo guurayeen dufco dufco, diyaarado baa lagu soo rarayay. Dhulalna way degayeen, magaalooyinna way kiraysanayeen, guryaa la dejiyey, laakiin shacabka markaa Falastiin ahaa lagama gadanaynin dhulalka. Narrativekaas waxaa aad u gada nimankan sahyonismka oo waxay yidhahdeen nimanka ayaa dhulka naga gatay. Waa imaanaynay dhulkan Xidig aad degan tahay waa intee? Waa $1000, waxaan kaa siinayaa 5000. Horaa ka dafaysaa, waa cararaysaa. Saas baysan ahayn, maysan rabin. Ana nimankan waa niman Falastiinta ah, 5000 oo sano dhulka deganaa, abka ab u deganaa, weliba nimanka muslimiinta u arkay dhulkan dhul muqadas uu yahay aan la gadan karin. Marka hore waxay kusoo degayeen kiro, xoog bina way ku qaadanayeen. Waxayna sameynayaan waxa loo yaqaano istiitaan. Dhulba hadba deegaan baa la imaanayaa. Waxay samaysteen ciidamo yaryar oo shacabkooda way wada hubaysan yihiin nimankan Israa'iisha ah ama Yuhuudda ah. Mar walba xaafad bay tagayaan, gurya qabsanayaan. Istiitaanka ilaa hadday sameeyaan. Hadda oo dowladda Israa'iil ay jirto, istiitaanku waa barnaamij ka mid ah dowladda. Marba in dad la barakaciyo, xaafaddaana imaanayaan, waxaa lasoo dejinaya 2000 oo Yuhuuda, dariskan bay xabad kaga saarayaan. Marmar waxaa arkaysaa newska ayadoo lagu soo qorayo guri dhan qofkii deganaa cagaf cagaf looga saarayo. Ciidan marka Israa'iilaha daba socda oo backup gareynaya.
Settlers ayay dhahaan.
Settlerska istiitaan baa lahaa. Marar badan Maraykanka la hadlo, yidhahdo joojiya, markay magaalo dhan dusha ka maraan. Istiitaankaas marka waxay ku wadeen labaataneyadii, soddomaadkii, ilaa markii dambe UN ku yidhi half iyo half baa ladiin kala siinaya.
Falastiiniyiintu markaas marka wax hub ah ama mechanism ay isku difaaci karaan ma haysan?
May, laanna marka hore waxay ahaayeen dad shacab ah oo dowladdii Cuthmaaniyiinta hoos jooga. Dowladda Cuthmaaniyiinta oo Turkiga caasimadooda ahayd bay hoos joogeen. Dowladda Cuthmaaniyiintana 100kii sano ugu dambeeyey, qarniga adiga 20aad, 1900 ilaa inta laga gaarayo 1800, inta laga gaarayo 1900, waxay ahayd weak. 100kii sano ugu dambeysay daciif bay ahayd. Waxay aad ugu mashquushay dhinaca militariga iyo inay is sii waasiciso. Yurub bay dagaal kula jirtay. Markii dambena Ruushkay isku baaba'een iyo dowladaha Qowqaaska. Markii dambena deymo badan baa lagu yeeshay. Waxay awoodi kari weyday 100kii sano ugu dambeysay dowladda Cuthmaaniya, dowladihii hore u heysay oo Islaamka oo weynaa, inay difaacdo. Masar oo kale way ka go'day oo waxaa la baxay Maxamed Cali.